Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Marka dagaalladu ay bilowdaan, maaragtay, xilliyada dagaallada beenuhu waa badan yihiin. Xaggaa la yeelay, kaasaa la yeelay, waxbaa la dilay, ninaa qofaa dhaawacmay, laysma daryeelin, reer hebel saa, dooduhu waa badan yihiin markay dagaallada socdaan. Dagaalka markuu dhammaadana qof kasta geesi waay, qof wuxuu sheegaa tan ka dhacda waa la yaabo ku leeyahay. Marka ururkiina 87aad hadda idinka bilow waad tihiinoo waxaa la rabaa inaad shaqadii wax ka qabataan. Marka ugu horreysa horta dadka horinada iyo kooxaha ciidanka wado waxaa mas-uuliyadda koowaad oo saaran horta waa inay ciidanku dadku isku xiran yihiin oo walaalkaa aadan ka tegin, baahalka dadka inuu cuna u yimid aadan uga cararin shacabka. Maxaa yeele dadka waxay u soo baxeen oo ay kuugu imaahayeen oo ama macawisley ula baxeen ama odayaasha ula baxeen, iyagoo garar gudgudan oo odayaal ah, waayeello ah, ay hubka u qaateen. Waxay isku hadlaynayaan ciidankii qaranka isku hadlaynayaan. Maanta dadka wuxuu u baahan yahay hiilo, u baahan yahay hiilada dadka uga baahan yahay dalka. Qaybta koowaad idinka waay. Qof waxaa jira 25 sano ku dhinta oo la aaso asoo 75 sano jira. Macnuhu maxaa waaye? Karaamadii iyo gobonnimadii ka tegey, in la gumaysto oggolaaday. Dadkan Soomaalida waxyaabaha maxaa la yidhaahdaa ciyaaw dowladnimada isugu taagi weysa waxaa ka mid a geesinimada dadka iyo inay gobonnimada shakhsi shakhsi ay u jecel yihiin. Shakhsi shakhsigaas inta laga dhaafaa waxaa la rabaa hadda inay gobonnimada dalka qofka u ilaaliyo oo tiisa gaarka iyo ragnimadiisa gaarka uu ka wareego, kadibna uu ti dalkii aado. Sideedaba noloshane inaad ku noolaato, maxaa la yidhaahdaa, gobonnimo oo aad baahan tahay ayaa mar kasta ka fiican inaad gun tahay oo dhergan tahay ka fiican. Ma fahamte? Noloshu inay mahad ku noolaato iyo inay geeriyooto wax uma dhexeeyaan. Dalkan 20 sanane mooryaan iyo waxaa haysta kii 20 sanana argagixisaa daba taagneed inuu ka baxaa waay. Dadkii hadda oo dhashay xilliga ka dambe oo buburka dhacay kadib baa 40 sano gaaray. 40 sano kale anaga waa saasay nagu dhaafsan noloshuye. Ma aha inay dhasheenna ay sugtaan, ma aha. Ma fahanteen? Waxaa la rabaa marka idinkoo amaradii qaadanaya inaad dagaalkii aadaana la rabaa. Qof hadda sidaan loo gubaabiyey oo taliyihii ciidanka uu hortaagan yahay oo maxaa la yidhaahdaa wixii baahida intii awoodaha oo la qaba la siinayo, laga qabtiraayo, in haddana maxaa la yidhaahdaa asagii xabsiga ku dambeeyey hala xira iyo shaqadii guda waaye waajib gudugaa lahamal rabo. Waxaan rabnaa taliyaha labada amaroo halkan ka bixiyey oo inaad deegaanka difaaciisa la suga iyo walaalaha in loo gurmado ah, in arrintaasi laydinkugu yimaadaa la rabaa, in laydinkugu yimaadaa la rabaa. Darajooyinka waa ka soo tegay maanta dadka dagaalamaya ku jira maxkamad xabdaridaysaa joogto oo cadow ku ridayso. Amarkii sida loo laydin siiyey inaa u fulisaan keliyaha laydinka rabaa. Niman yahow, ha la shaqeeyo, waajibka ha la guto, amarka sida loo fuliyo ha loo qabto. Maanta hiilkiina loo baahan yahay, 87aad hiilkiina loo baahan yahay. Shaqeeya, amarka taliyaha ha la fuliyo. Aadaa u mahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.